بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فإذا هي تلقف ما يأفكون. وأوحينaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa Nebiyullaahi Muuse an alqi rid casaaka ushaada ridaan u waxyoonnay. Fa idaa isla markaasu hiya iyadii talqafu waxay liqliqaysaa maa ayay liqliqaysaa ya'fikuuna ay dhalan rogeen. Fa waqaca alxaqu xaqiyaa caddaaday, wa batala maana waa buray kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay samaynayaan. Fagulibuu waa laga adkaaday hunaalika halkaas, wanqalabuu waa laabteen saakhiriina xaalay yihiin kuwa dullaysan. Wa ulqiya asaxaratu saxaradii waa la daadiyey saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiin koonka rabbigiisaan rumaynay, rabbi Muusaa Muuse rabbigiis ah iyo wa Haaruuna Haaruun rabbigiis ah. Waxaan soo gaarnay aayadda 117aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawn. Waxaan maraynay oo noo dambaysay iyadoo suxaradii markii laysu keenay odagii Fircawn ahay oo uu ballan qaaday inay ajirna ay leeyihiin, weliba muqarabiintana ay ka mid noqonayaan. Dabadeedna si jees jeesa Nebi Muuse ay ku dhaheen: Nebi Muusow, adugu bilow amba annagu aan bilowno, oo waxaad hayse rid amba annagu aan ridno. Dabadeedna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam idinku uu yidhi waxaad haysiin tuura. Wixii xirko iyo balaayo iyo sixir ay haayeen ay meesha ay dhigeen, dadkiina xoogaa ay harowsadeen oo ay argagixiyeen, ilaa Nebiyullaahi Muuse laftiisa xoogaa cabsiya ay gasho. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak. Waxaan u waxyoonnay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ushaada tuur. Isla markii ushii la tuuray, ushii waxa ay noqotay baahday noqotay halaqa. Wax alla wixii meesha ay dhigeen oo sixir ahaa kulli waa gurubsatay, waa wada liqday, hal xaba kama soo reebin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun. Suxaradu waxyaabihii maaragtay ay soo waxwaxeeyeen oo sixirka ahaa oo lasoo dhoodhoobay waa bureen oo waa baaba'een. Xaqina bannaanka u yimid oo waa caddaaday, oo waxaan inay maaragtay aysan sixir ahayn oo mucjizo rabbaaniya ay tahay oo Nebi Muuse uu rasuul yahay way caddaatay. Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin. Halkaas Fircawn iyo wixii la socday waa looga adkaado, waa looga raayay. Dibadeedna Fircawn iyo qoladiisii iyaga oo dullaysanay laabteen. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Kuwii suxarada ahaana sujuuday la dhaceen, sujuudaa loo riday, waa wada sujuudeen. Markaasay waxay dhaheen: aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waxaan rumaynay Rabbiga koonkaan rumaynay iyo Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum ma rumayseen bihi Alle qabla an aadana lakum intii aanan idiin idmin ka hor? Inna haadaakan la makrun shirqool waayo makartumuuhu aad shirqoosheen filmadiinati magaalada dhexdeeda, litukhrijuu si aad u saartaan minhaa magaaladii xaggeeda ahlahaa dadkeedii aad uga saartaan. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaa doontaan. La uqaticanna wallaahi aan ku dhaartay ee waan jarjarayaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin iswaydaar xaal ay yihiin.
Humma kadib la usallibannakum, wallaahi waan idin daldalayaa, ajmaciina xaalatiin kuwa dhan. Qaaluu waxay dhaheen suxaradii, innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayn xaggiisaan munqalibuuna kuwa u noqdannahay. Wamaa tanqimu qoonsan maysid Fircawnow minnaa annaga xaggayna ilaa an aamannaa inaan rumaynay maahine biaayaati rabbinaa rabbigayn aayaadkiisii aan rumaynay lamaa goorti jaa'atnaa ay noo timiday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow afriq shub calaynaa dushayna sabran sabar ku shub, wa tawafanaa allowna oobso muslimiina xaalaan nahay kuwa muslimiina. Odaygii Fircawn ahaa markii saxaradii ay wada muslimeen oo sujuud ay la dhaceen oo ay dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruuna, waxa uu yidhi aniga oo aan idin fasixin miyaad Ilaahay rumayseen? Ilaa ninkaan nin dadka harawsaday oo ilaahaan idin aha dhihi jiro waayo, ana rabbukumul aclaa u dhihi jiray maahino. Marka wuxuu yidhi anoon idin fasixin miyaad maaragtay Ilaahay rumayseen? Wuxuu yidhi arrintaanu la makrun makartumuuhu fi lmadiinati, waa dhagar iyo shirqool aad hore uga soo shaqayseen. Suxaradiinna iyo Muusena waa is og tihiin oo waa shirqool. Ilaa wuxuu rabaa moogta inuu dadka uu qaldo. Dadka suxarada waa dad cilmiga sixirka yaqaano, waxaan fahmay inaysan sixir ahayn, laakiin dadkii kale oo caamada ahay rabaa inuu qaldo oo been u sheego uu yidhaahdo waa shirqool maaragtay iyo wax lagu soo heshiiyey. Inna haadaa lamakru makartumuuhu fi lmadiinati. Weliba wuxuu yidhi litukhrijuu minha ahlahaa, weliba waxaad rabtaan in magaaladan dadkeeda aad ka saartaan oo idinku wixii nacfi iyo madaxnimo aad la wareegtaan aad rabtaan. Wuxuu yidhi fasawfa taclamuun, mar dambe aad ogaan doontaan, waa u goodinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi la uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin, Ilaah baan ku dhaartay lugaha iyo gacmahaan idinka gurayaa si isdhaafa, gacan midiga iyo lug bidixa, amba gacan bidixa iyo lug midiga, min khilaafinaa idin jarjar ah buuri. Dibadeedna wuxuu yidhi wala usallibannakum ajmaciin, waa idin daldalayaaho meelaan idinka soo raaricinayaa. Waa nin kibray oo dadka u sheegi jiray inuu asagu Ilaahay oo u yahay. Marka wuxuu rabaa in dadkii maaragta caamada ahaa meesha uu joogay aan la saamayn oo arrintan ayna ku saamoobin uu rabaa. Ilan wuxuu dhihi jiray soomaa ana rabbukum ulaclaa. Aayad kale innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra fastakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka wuxuu yidhi lugaha iyo gacmahan min khilaafin idinkaga jarjarayaa, dibadeedna waa idin daldalayaa. Maxay ku jawaabeen? Waxay dhaheen innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, annagu waxaas shuqul kuma lihin, ama noo dhaaro ama na ciqaab amba iska dhaaf aday kuu taal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenaynaa oo u noqonaynaa. Markaasay waxay dhaheen wamaa tanqimu minaa ilaa an aamanna biaayaati rabbina. War Fircoonow wax kale naguma haysatide, waxaad nagu qoonsatay ood nagu haysataa oo keliya in aayaadkii rabbigayn aan rumaynay. Markii ay noo yimaadeen aayaadkii oo aan garannay aan rumaynay, aad maaragta nagu qoonsato ood nagu diidantahay. Markaasay ducaysteenay waxay dhaheen afriq rabbanaa afriq calaynaa sabran wa tawafanaa muslimiin. Ilaan waa loo dhaartay soomaa. Waxay dhaheen Ilaahayow sabar iyo iimaan dushayna ku shuboo ka buuxi, annagoo muslimiinana na oofso. Wa qaala almala'u, madaxweyntii waxay dhaheen, madax jibaashi waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircawn tolkiisa ka mid ah, atadaru ma ka tegaysaa Fircawnow Muusaa, Muuse miyaad ka tegaysaa iyo wa qowmahu tolkiisa, liyufsiduu si ay u fasahaadiyaan fil ardi dhulka, iyo wayadaraka si ay maaragtay adiga kaaga tagaan iyo wa aalihataka ilaahyadaada. Qaala Fircoon wuxuu yidhi sanuqatilu waan laynayaa abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyii waan ka xishoonaynaa oo waan iska daayaynaa nisaa'ahum haweenkooda, wa innaa annaguna fawqahum dushoodaan qaahiruuna kuwa qahraya oo jujuubaya aan nahay. Qaala Muusaa, nabi Muuse liqowmihi tolkiis wuxuu ku yidhi istaciinuu kaalmaysta billaahi alleh, wasbiruu sabra, ina alarda ardadii lilaahi allah ayaa iska leh, yuurisuhaa alla waa dhaxashiinayaa ardadii, Man cidow dhaxashiinaya yashaau uu doonayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanne lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay u sugnaatay. Qaaluu waxay dhaheen qolihii Nebiyullaahi Muuse ciddiisa ahaa, uudiinaa waana la dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyanaa intii aadan noo imaanin ka hor, iyo wa min bacdi maa ji'tanaa markii aad noo timiday kadib. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiinna, oo wayastakhlifakum ou idinka Khaliif yeelo fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fayandura markaas Alla uu fiiriyo kayfa sideebaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qolihii madaxda ahaayeen oo Fircoon la taliyaashiisa ahaayeen, Fircoon waxay ku dhaheen, war Fircoonow, Nebi Muuse iyo tolkiisa miyaad ka tegaysaa ood iska daayaysaa si dhulka ay u fasahaadiyaan, adigana ay kaaga tagaan iyo cibaadadaadii? Markaasuu wuxuu yidhi, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Waxa uu yidhi, maya, ka tegi maayo buu yidhi, waan laynayaa raggooda, wiilashooda waan laynayaa, haweenkana waan iska daayayaa si ay maaragtay ay noogu adeegaan. Wa innaa fawqahum qaahiruun, annagaana ka awood badan oo gacanta ku haynoo jujuubayna, la baryi maayo, sankaa laga barayaa. Nabiyullaahi Muuse tolkiisa wuxuu ku yidhi, tolkaygiyow, Ilaahay kaalmaysta, sabrane, dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh, ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid ahuna dhaxashiyaa. Guusha iyo gabagabada iyo ciribta wanaagsanna mar weliba waxaa iska leh kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo ka baqa. Nabiyullaahi Muuse tolkiisii waxa ay ku dhaheen, Nabi Muusow, intii aadan noo imaan, intaadna noo imaan ka hor na waana la dhibay, markii aad noo timiday kadibna waana la dhibay. Ileen Muuse ka horba waa la dhibi jiray. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlahaa shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Markaas kadib aa Nabiyullaahi Muuse la dhalamaahino. Marka dhibku Nabi Muusena waa ka horreeyey, haddana waa jiraa. Min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu mudan yahay inuu halaago cadowgiinna oo Fircoon iyo waxa la socda cagta la mariyo, dibadeedne wayastakhlifakum fi lardi, dhulka idinka lidiin dhiibo aad madax ka noqotaan. Dibadeed maxaa dhacaya marka dhulka lidiin dhiibo? Fayandura kayfa tacmaluun. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu fiirinayaa waxa aad samaynaysaan. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Walaqad akhadnaa waan qabannay aala fircawna, Fircawn aalkiisii waxaan ku qabannay bisiniina abaaro iyo wanaqsin nuqsaamin oo min athamaraati xaggii miriha ah, lacallahum si ay yadakkaruuna ay u waansamaan. Fa idaa jaa'athum markay u timiday alxasanatu tii wanaagga badneed, qaaluu waxay dhaheen, lanaa annagay noo sugnaatay haadihi tan annagaa iska leh. Wa in tusibhum haddii ay asiibtay ku dhacday sayi'atun xumaan, yatayaruu way baasaysanayaan bimuusaa Nebiyullaahi Muuse iyo waman cid ay baasaysanayaan macahu Muuse la jirankiisa ahaaday. Alaa hooyey, innamaa daa'iruhum baasaysigoodu ma aha wax kale ma aha, cindallaahi alla agtiisu u ahaaday, wax kale maahina alla agtiisu u ahaaday. Innamaa daa'iruhum baasaysigoodu cinda Allaahi alla agtiisa unbuu ahaaday. Walaakina aktarahum badankoodse laa yaclamuuna ma oga. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Fircawn iyo aalkiisii waxaan ku qabannay abaar iyo nuqsaan xagga wax soo saarka beeraha ah. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsi min athamaraat. Sidaas maxaa loo yeelayaa? Lacallahum yadakkaruun. Annaga waad aragteen imtixaanaad cuduraa iska imaanaya, abaaraa iska dhacaysa, roob la'aanaa imaanaysa, dadkiyaa la iska qaadaya. Waa imtixaan waxaasoo dhan, waana la imtixaanaya.
Marka iyagana waa la imtixaanayo, waxaa la fiirinaya bal inay Ilaahay maaragta u toobad keenayaan oo ay soo noqonayaan iyo in kale. Alla wuxuu yidhi lacallahum yadakkaruun. Faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi. Haddii wax wanaaga ay helaan oo sanadka uu barwaaqo noqdo oo roobka uu do'o oo beeruhu ay si fiican u baxaan, waxay dhahaan, waxay leeyihiin annagaa iska leh, waa mudannaha arrintaas. Dayrtaan ama go'aan weligiisow sidaan ahaa jiriye, waa la yaqaanaa, waa aarmi jiriye. Dhinaca kale, wa in tusibhum sayi'atun, haddii xumaan ay ku dhacdo oo abaar ay ku dhacdo oo midhaha laga nuqsaamiyo, maxay samaynayaan? Yadayaruu bimuusa waman macahu. Nebiyullaahi Muuse iyo dadka rumeeyo la jira ayay baasaysanayaan. Waxay leeyihiin abaarta iyo balaayada iyo baaska ninkaanaa noo keeno. Alla wuxuu yidhi alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisay wax weliba ku dhaceen. Nebi Muusena waxuu faraqa ku wato iyo wax la socda ma laha. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan qadaray oo keenay oo qorsheeyey iyo weliba dunuubtiinna dunuubtooda sababtooda. Ilan iyagaa shaqaysta soomaa, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum walaakina akharahum laa yaclamuun. Dadka laakiin intooda badan ma ogaa. Wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aaya. Wa qaaluu waxay dhaheen mahmaa ta'tinaa, shay alla shaygii aad la timaado, shay alla shaygii aad noola timaado bihi maaga oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa si aad noogu sixirto bihaa aayaadkii, famaa naxnu annaga ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya. Fa arsalnaa waa dirnay calayhim dushooda adduufaana daadadkiiaan ku dirnay, iyo waljaraada ayaxi, iyo walqummala boodadii, iyo waldafaadica rahi, iyo waddama dhiiggii, aayaatin xaal ay yihiin aayaadkaasoo mufasalaatin la kala saaray. Fastakbaruu waa iskibriyeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qolo mujrimiina mujrimiin ah. Walamaa waqaca markii uu dhacay calayhim dushooda arrijsu cadaabkii, qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa, nabi Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaakii sababtiisa noogu bari, cahida alla uu ballamay cindaka adiga agtaada. Lain kashafta haddii aad faydo cannaa annaga xaggayna arrijza cadaabkii, lanu'minanna walle oo waan ku rumaynaynaa oo waan ku rumaynaynaa laka adiga, lanu'minanna waan rumaynaynaa oo waan rumaynaynaa laka adiga, walanursilanna waana diraynaa oo waan diraynaa macaka la jirankaaga bani Israa'iila heer banu Israa'iil. Falamaa goorti kashafnaa aan faydnay canhum iyagii xaggooda arrijza cadaabkii markii aan ka faydnay, ilaa ajalin wakti intii laga gaaraayo, ajashaasoo hum iyagu baaliquuhu ay gaarayaan, idaa isla markaas hum iyagu yankusuuna kuwa ballankii jabinaya oo burinaya waayo. Fircoon iyo raggii la socday waxa ay dhaheen Nebi Muuse haysdaalin, wax kastoo aayadahoo aad la timaado si aad noogu sixirto ma kuu rumaynayno. Shalan muxuu dhahayaa Fircoon, fa'ti bihaa in kunta min asaadiqiina, sooma dhihin. Markuu aayaddii uu la yimiday oo la kari waayani oo saxaradii uu isku halleeyahayo Fircawn ay muslimeenna, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wax kaste oo mucjizo ah oo aayadahoo aad noo keento kaama yeelayno, kaama akhrisanayno. Famaa naxnu laka bimu'miniin. Maxaa dhacay? Cadaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay fa arsalnaa calayhim tuufaana, daad, duufaan, daad maaragtay biyo badan ayaa maaragtay lagu salliday, iyo waljaraada ayax, baalkan tirada badan oo beeraha kiciya waayo, walqummala, tafaasiir badanaa ku jirta, laakiin boodo aan leenahay, shilinta nuuc ka midana waa la yidhahaa, koronkoro waayo waa la yidhaahdaa. Koronkorada waa ilmaha ayax uu ka tago oo dib ka soo kaca, laakiin waxaan leenahay boodo iska dheh insha Allah, laakiin waxaasoo dhan waa jiraan. Iyo wadafaadica rah, iyo waddama dhiig.
Intaasaa lagu salliday daad iyo ayax iyo boodo iyo wixii la dhihi jiray rah, weelashii iyo meel kastuu ka gelaa, iyo dhiig. Dhiiggan amba iyagu ka socday amba weelashooda dhiig soo gelaayay, biyahoodii, ceelashii iyo meeshii ay ka cabaayeen, wixii oo dhammaa dhiig noqday. Waddama, maxaa lagu noolaanayaa haddii biyihii dhiig laga dhigo? Alla wuxuu yidhi aayaatin mufasalaatin, waa aayaad iyo mucjizaad waaweyn oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaaday oo weliba mufasalaad ah. Maxay sameeyeen? Fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin. Waa iskibriyeen, waxa ayna ahaayeen qolyahaas Fircoon iyo ciddiisa ah kuwo mujrimiina. Walamaa waqaca calayhim alrijzu, marka cadaabkii ciqaabtii ay ku dhacday, Nabi Muuse u tageen. Waxay dhaheen: Nabi Muusow, Rabbigaa noo bari. Alla waa kula ballamayoo maarata wuxuu kaa ballan qaaday inuu towbada kaa aqbalayo oo dacwada uu kaa aqbalayee, Rabbigaa noo bari. Waxaana ballan qaadaynaa lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka banii Israa'iil. Haddii cadaabka aad naga faydo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkan uu naga qaado oo waxaa nagala wado, waana ku rumaynaynaa oo waan ku raacaynaa. Heer Banu Israa'iilna gumaysiga iyo ciqaabta waa sii daynaynaa, meeshaa rabta u wado. Maxay sameeyeen markii maaragtay cadaabkii laga qaado? Alla wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankusuun. Markii cadaabkii laga rafciyo Ilaahay uu ka qaaday, ballantii way ka baxeen. Ilaa Yahuudda waa lagu yaqaanaa mar weliba wax ballana ma leh, weligoodna saasay ahaayeen. Waxaad ku ogaan kartaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina uu soo hijrooday, saddex qolaa deganadoo Yahuuda oo soo qaxdoo meesha marti ku oo Shaam ka yimid in laga soo qaxiyey, ballana ula galay heshiis la yidhaahdo atacaayush silmi, in nabadgelyo lagu wada noolaado ayuu la galay. Kulli waa buriyeen. Banu Qaynuqaaca ugu horreeyey, waxaa ku xigay Banu Nadiir, waxaa ku xigay Banu Qurayda. Saddexdoodii midba mar uu buriyey. Ilaan waxaan ballan mala mogta, ilaa haddana waa saas, ballan ma laha. Waxaad uga tashayo Ilaahay abuurto ma laha. Fantaqamnaa minhum, fantaqamnaa waan arsanay, minhum iyaga xaggooda, fa agraqnaahum waan maashaynay, filyammi baddi dhexdeeda, biannahum bisababi annahum iyagu kadabuu inay beeniyeen sababteeda, biaayaatinaa aayaadkayni, oo wakaanuu ay ahaadeen canhaa aayaadkii xaggooda kaafiliina kuwa moogan. Wa awrathnaa waa dhaxashiinay alqowma qowmkii aladiina kuwii kaanuu ahaadeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado mashaariqa alardi dhulka barigiisa iyo wa maqaaribahaa galbeedkiisa, allatii taasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha iyada dhexdeeda, waa dhanka galbeed. Wa tammad waa dhammaystirmatay kelimatu rabbika, Nebi Muxamedow, Rabbigaa kelimadiis waa dhammaystirmatay, alxusnaa wanaagga badneeda, calaa banii Israa'iila heer Banu Israa'iil dushooday ku dhammaystirmatay, bimaakii sababtiisa sabaruu ay sabreen. Wadammarnaa waan burburinay, maa ayaan burburinay, kaana uu ahaaday yasnacu inuu samaynayo Fircawnu Fircawn uu samaynayo iyo wa qowmuhu tolkiisa. Wamaana waa burburinay kaanuu ay ahaadeen yacrishuuna inay dhisayaan. Nimankan la kari waa maxaa dhacay? Alla wuxuu yidhi waa ka aargudanno, waa ka aarsannay. Maxaa la sameeyey? Fa agraqnaahum fi lyammi, badda ayaa lagu qarqiyey. Sida loogu qarqiyey insha Allah Qur-aanka meelo kale ayay ku imaan doontaa, sida Suuratu Shucaraa oo kale. Baddaa lagu qarqiyey Fircawn iyo wixii la socday. Sababta sidaas loo yeelay maxay ahayd? Biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Aayaadkaynina waa beeniyeen, weliba waxay ahaadeen kuwo aayaadkayna aan ka warqabin oo moogan. Maxaa dhaca dabadeed? Wa awrafna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Kuwii la daciifsan jiray heer Banu Israa'iil, qolihii maxaan ku idhahdaa heer Banu Israa'iil oo la daciifsan jiray, Haddaaya markaan sheegayay Fircoon aan ka hadlayay, Fircoon qibdi uu ahay asagu, laakiin dabcan iyaguna ballan ma lahayn, gaaladuna inta badan waa saas. Laakiin reer Banu Israa'iil waa qolada Nabiyullaahi Muuse uu ka dhashay, qibdiguna waa waxaa ka dhashay Fircoon, sidaas waa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay qolihii reer Banu Israa'iil oo la daciifsan jiray dhulka berigiisa iyo galbeedkiisaba lagu daciifsan jiray ayaan dhulkii dhaxashiinay. Ilaan Fircawn iyo wixii la socday cagtaa la mariyo, waa la baabi'iyey, soo ma? Allatii baaraknaa fiiha waxaa laga wadaa dhanka galbeed, wa maghaaribaha dhanka bari, dhanka bariyaa laga wadaa, Shaam, dhanka Shaamaa laga wadaa. Haaliban Qur'aanku marka uu yidhaha baaraknaa fiiha, Shaamaa laga wadaa. Allatii baaraknaa fiiha wa tammat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil. Nabi Moxamed waxaa lagu yidhi kelimadii wanaagga badneed waa dhammaystirmantay reer Banu Israa'iil dushooda. Sababtu maxay tahay? Bimaa sabaruu, way sabreenoo way dulqaateen, in badanaa la ciqaabayay. Wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Fircawn iyo qoladiisine wixii maaragtay ay samaynayeen wixii oo dhan waa la baabi'iyey, wixii qusuur ay dhiseen, madaxnimadii, wixii oo dhan cagtaa la mariyey. Fii suurati Alqasas: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin bas minhu maa kaanuu yaxdaruuna aheeda fii suurati Alqasas waay. Marka reer Banu Israa'iil qolihii gumaysanayay waa la laayay, badda cas ayaa maaragtay in la geliyey oo lagu hogaamiyey, aa la isku dhuftay. Dhulkiyaa dhaxlo oo la wareegay reer Banu Israa'iilaa la wareegay. Sabab saas loo yeela maxay tahay? Alla wuxuu yidhi: bimaa sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra. Wajaawaznaa waan gudbinay, bibanii Israa'iila reer Banu Israa'iil, albaxra baddiyaan gudbinay. Fa atow waa yimaadeen, calaa qowmin qola dusheed, qoladaasoo yackufuuna dul fadhiya, calaa asnaamin sanamyo oo lahum iyaga u sugnaaday. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusaa, Nebi Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaahan ilaah noo yeel, kamaa sidii lahum iyagii aalihatun ilaahyo ay u leeyihiin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innakum idinku qowmunaa tihiin, tajhaluuna jaahiliina. Inna haaulaa'i kuwan mutabbarun kuwa la halaagaya waayo, maa ayaa la halaagayaa kii hum iyagu fiihi dhexdiisa ay yihiin, wa baatilun maana waa burayaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: agayra allaah a abqiikum, ma idiin dalbaa hayra allaahi ilaahay hayrkiis maan ilaahan ilaah idinkaga dalbaa, walxaal huwa alle fadalakum ou idin fadilay cala alcaalamiina uunka dushiis. Waid anjaynaakum, wadkur xus Nabi Muxamedow, id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay. Waxaa lala hadlayaa qolihii Nabiyullaahi Muuse, Banu Israa'iil. Waxaad xustaan xilligii aan idin badbaadinay oo min aali Fircawna, Fircawn iyo aalkiisii aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum xaal ay idiin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi cadaab xun, yuqatiluuna xaal ay dilayeen abnaa'akum wiilashiinna, oo wayastaxyuuna ay iska daayayeen ay ka tegayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinaas dhexdiisa balaa'un imtixaan ayaa ahaaday min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday oo cadiimun weyn. Wa fii daalikum kiinaas dhexdiisa balaa'un imtixaanaa ahaaday, balahaasoo min rabbikum ka ahaaday oo cadiimun weyn. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wajaawaznaa bibanii Israa'iil albaxra. Qolihii Fircawn la socday iyo Fircawn marka la halligay oo baddi lagu baabi'iyey, Rabbi tabaaraka wa tacaala reer Banu Israa'iil baddiyuu ka tallaabiyey. Dhanka waxaa loo tallaabiyey Shaam xigta, dhanka Shaamaa loo tallaabiyey. Isla markii baddi laga tallaabiyey waxay u tageen Qolo sanamya caabudaya. Markaasay Nabi Muuse waxay ku dhaheen, Nabi Muusow, waxaan rabnaa ilaahyo sida kuwaanba ilaahay ay u qabaan, ilaahay noo sameey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, innakum qowmun tashhaluun, war waxaad tihiin qolo jaahiliina. War hadday aheeda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiina uu baabi'iyey oo idinkana laydin badbaadiyey, markaasaad waxaad leedihiin ilaah noo samay. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. War kuwaan sanamyada caabudaya iyo sanamyadoodaba waa la halaagayaa, waxa ay samaynayaan iyo iyagaba meel xun ay ku dambaynayaan, wax fiican maaha waxaanu. Markaasuu wuxuu yidhi, agayra Allaahi abqiikum ilaahan, ma Alla kayrkiisa ilaah ahaan idiin raadinayaa? Ma cid aan Ilaahay ahayn oo Alla kayrkiisa aan idiin dalbaahoon ilaah idinkaga dhiga, iyadoo weliba Allah subxaanahu wa tacaala uunka uu idinka fadilay? Ummadihii waagaas joogay iyagaa ugu fadli badnaa, laakiin mutlaq maaha fadligu. Alla wuxuu yidhi, waid anjaynaakum min aali fircawn. War waxaad xustaan tolkaygiyow, ee Nebi Muuse wuxuu leeyahay, war tolkaygiyow, waxaad xusiisataan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka soo badbaadiyey Fircoon iyo aalkiisa. Maxay samaynayeen? Yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaab aad u xun ayay maaragtay idin daajinayeen. Yuqatiluuna abnaa'akum, ilmihiinna wiilasha way dilayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkane waa ka tegayeen. Alla wuxuu yidhi, wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Arrinkaas, arrimihii lasoo sheegay, Fircoon la halligay, iyaga la badbaadiyey, wixii hadda laga soo hadlaayay, waxaa idinkugu suganaa la yidhi balaa'un cadiim, waa imtixaan aad u weyn ayaa idinkugu sugan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.